Dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiisay gobolka Saaxil. Deeqdaasi oo dhan 3500 Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deeqda raashinka ee xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale dadka danyarta ee maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa la gaadhsiin doonaa guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaana deeqdaasi ku soo deeqay Markiisu Salmaan ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey furitaanka munaasabadda daafurka raashinkaasi isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka.
Maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa oo aanu annagoo joogno cusbitaalkii degmada Berbera, annagoo joogno waxaanu halkan ku daahfuraynaa raashin mucaawimo ah oo ay iibisay dowladdu, kaasoo ka dhammaa 3500 oo qoys. Halkan markaa 3500 oo qoys waxaa loo kala rarayay goobo kala jaadjaad ah. Halkan degmada Berbera iyo eriyadeeda wixii ku dhow dhow waxaa lagu rogayay 1050 qoys, 1050-ka qoys oo ay u xil saarnay dowladda hoose ee Berbera.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera Caasha Aadan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera Xasan Cabdi Cali ayaa soo dhoweeyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera.
Waxaanu saaka halkan u joognaa inaanu guddoonno oo aanu u guddoonno dadka xanuunsanaya raashinka caawimada ah ee dowladda Somaliland ay u iibisay dadkeeda, qaybinayana mas-uuliyadda dowladda hoose oo iyad mar walba agaasimihii oo nala jooga arrimaha bulshaha oo mar walba iyagoo gacanta ku haya daryeelka iyo ilaalinta dadka xanuunsanaya ee danyartaba. Mana aha markii u horreysay ay nagu wareejiyeen raashin ama deeq. Marka waxaanu maanta ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulkii cusbitaalka, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah bismillaahi kariim halkii ay ka soo baxday iyo halkii loogu talagalay inaanu iswaafaqsiino, afkii u geli lahaa iyo gacantii u cuni lahaa inaanu mas-uuliyaddeeda qaado. Waxaananu ka soo baxa dadku waxay sugi jireen un wax dibadda ka yimaado oo kartoono kale lagu soo xidhxidhay. Maanta waxaa noo timi deeqdii dadka raashinka dowladda reer Somaliland dadkooda usoo iibisay. Aad baan ugu faraxsannahay, waan u ilaalin doonaa, waanaan u mahadnaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta runtii halkan waxaa nagu soo gaadhay raashin, raashinkaasi oo hore nooga soo gaadhay xarunta gobolka, warbixintiisu nooga soo gaadhay oo barasaabku nala wadaagay in raashinkaas insha Allah danyarta magaalada Berbera uu soo gaadhi doono. Qorshihii aanu samaynay baanu saaka markaa qaybintiisii gallay insha Allahu tacaala. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay qoys 1050-kaa qoys. Qaabka aanu u qaybinay ama aan u shaxaynay wuxuu ahaa inaanu mar walba priority-ga koowaad siino dadka aadka usii baahan, oo mar walba baahida lafteeda ayaa waxay sii.